Maraykan wuxuu u yimaaday ayaydeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo aniga inuu ii abtiyo.
Waa wiilkii ee dhashay Maamalyuun oo maalmaha dhan hooyadiis halkaa u galay ee weeraraya, toorida ku bursanayay, gaarigeeda ka jabiyey, oo leh weli lisma gaarin, hooyadii sixirey waaye, waan dilayaa.
Walaalayaal, haddaa hooyo duco meel ku gaarayo, dee hooyo oo minga samayso maxay dhexgelinaysaa?
Isagoo Kenya joogo, wadan sharci ah oo joogo, ayaa haddana wuxuu sii leeyahay hooyadii waan dilayaa. Subxaan Allah.
Kaasaa iga soo gar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu yuu ii soo geli, yuu ii hooyo kama raba anigu.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bas la socota, subscribe sar muuqaalka, like garay, comment tagane, bal muuqaalka fikirkaaga la wadaag. Maamalyuunne ugu soo ducay maadaama imtixaan uu haysto. Haddaba wiilkeedii aan ogeyn shalayto in hooyadiis oo toorey ku weerar oo xitaa lugta wax ka gaarsiiyey, gaarigeeda jajabiyey, ayaa wuxuu leeyahay weli lisma gaarin, hooyaday ciqaab baa u dhiman, waa sixirey, inaad dilaa jirto. Maamalyuun marar badan dadka way la hadleen, ana xataa waa la hadlay. Waxaan dhahnay war wiilka Nairobi mase Mombasa joogtaaye xabsi dhig, waa dhigi laada soo maa. Waa kanaa muuqaal kale soo duubi kara. Wiilka waxaa caddeyn ugu filan keliya muuqaalku ku leeyahay hooyadii waan dilayaa, intaas caddeyn ugu filan. Waa wiil inkaaran oo say walaahi ah oo hooyada xuquuqdeeda garanayba. Wallahi wax badanaa ka qaldan, yacni say walaahi intooda badan waa dad qaloocan, waa dad aan la fahmi karin, waa dad aan waalid iyo xushmad aan lahayn waay. Marka Maamulyuun hadday wiilka xabsi dhigi weyso, waxaad maqli doontaan hooyo wiilkeeda Nairobi ku dilay ama Mombasa ku dilay, waa maqli doontaan. Next waay, iska suga. Maxaa yeele kan faa'iida mare, kan wado oo ku socdo mid wax dilaayo waa uu egyaha, wallaahi waa uu egyaha. Subxaan Allah. Ila daawad bal hanjabaadii ugu dambeysay uu soo diray, isagoo hooyadii u hanjawaayo oo le hooyadii waa beenley, hooyadii waa sixirey, hooyadii wax laga qabtay mudan tahay. Markaan bal qaybta ku watay muuqaalka wax ka dheh.
Walaalkayga soo maahan oo laiga koro ay Samatar la dhaho, Cali Cabaas Samatar. Maraykan wuxuu u yimaaday ayaydeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo aniga inuu ii abtiye. Been baa barteena, baalaha la iska rifaaya. Ninkaas waa la dacweynayaa. What asaagiisaa soo arko guriyo la joogo. Anaaba Maraykan bis ku kore, mii fahanteen? Marka Maraykan ku kore, dadkayga aad damceen inaa asaagayga layga reebo oo aflagaado, mii fahanteen? War waxaan yaab waay, yaab. Anaaba kacay maanta, anaaba meel istaage oo hooyadee u sheega. Hooyo markay caadi tahay mataqaantaa, ayadoo waay daacaddeeda waay ba markay dhiigeeda karayso waa jinka ku shaqayso. Mataqaantaa wuxuu magaciisa yahay? Magaciisa waa Gaal Waaliye, magaca kale waa Xamra, magaca kale waa Aqaaloome. Meelaa laisku galo mataqaantaa oo xaar ka uraayo oo meesha najaasba oo bay lacag oo i bixinaysaa inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto. Ma adduunka baa saasba? May, ma anigaa bii sixirte, anigaa cagaa kuu duugaayo? May, runta inaa sheegno waayo. Waxaan waa qabiil uu dhaafe, waxaan waa naceeb, naceeb waaye. En intaas sannadood aa hooyo ka aamusay. Markay hooyo YouTube furtay, maxay dhahday? Waxay dhahday wiilkayga ay dile. Marna waxay damca mataqaantaa oo wiilkayga mihi dilin. Intay lacagta dhedhemise, markay lacagta dhedhemise, mataqaantaa, aniga iga xumeynaysaa. Aniga waaba qosle, waaba dhahay hooyo inaa ku shaqey ma ahan already lacagta waa haysaa, alxamdulilah, hadal help the woman. But markay caawinayso mataqaantaa dadka kale, markay wiilkeeda u joogo oo laandheere ah, ay rabtaa inay ku staagtid. Ee markay caadi tahay waxay dhahaysaa oo jinka waaye. So waa lays inkiraya. Haddana askaraa loo wacaya Maxamed inuu askar wax ii baro, because nin wax ma ii barin. Weligaa waxaas ma maqasha? Weligaaga waxaas ma maqasha? Ma dareemta adoo guriga iska fadhiyo oo hooyadaada la joogto? Alxamdulilah, haddaa hooyadaada dhimata, Allah naxariisto. Anaaba hooyo haystee oo waa caawiyee ba. Marka jinka ku soo baxo, wallaahi adduunka dhanaa rogo. Way taqaantaa sida sixir loo sameeyo, way barte. Ma sameeyi.
Hey, hal Allah jiro. There's one God. And I believe in myself. Waxaan waa gumaysi. Habaryarahayga ay soo keeni jirtay markaa yaree, mataqaantaa? Caliga, mataqaantaa, isla markii gurigu galaa oo cunteeyaa, cousinyaasheeda dhan la hadlaa. Aniga waxaa la ii keenaya, mataqaantaa, habaryaaloo meel fadhiyo. Eedayaal maaha, habaryaaloo Daaroodoo meel fadhiyo. Aniga waa qalbi yaraya, dadka waa fiirinaya. Ba waa dareeme. Waxaa dareeme. Waxaa dee dadkan dadkayga maahan. Marka ay fiiriyaan sida isha ay u qabtaan, ma fahanta, markaa yaraa ilaa hadda. Kuligoo dhan mingis ay sameeyaan. Kuligoo dhan mingis baa hayo. Mingis ma faa'iidi maya? Maybe. But haddaa waxaa isticmaashid oo aad dadkaaga rabtid inaad dishid, yaa abuure? Waa maqasheen waxaa caawe oo gurigay ka dhacdo. GoFundMe haddaba sameynaya. Walaalayaal, laandheerayaal, President Somaliland aan noqonaya. Dadkeena, mataqaantaa, waa caawinaya. Because guriga qofka oo ii dile waaba hooyadeedaba. Waxaas weligaa ma maqshay? Marka high school ka graduate gareeye, yaa askar 24-ka saac ii wacay oo walaalkayga gaarigeeda afar jeer soo gube oo khamri gurigeena oo sharcigayga xade? Maalin hore waa hooyo maxay aade? Waxay dhadaa, adii Cali isku filaati, haddaa adi hadduu asaga xabsi ku jiro, anaaba restraining order ku qoraayo. Marka Maraykan aado, every city aa u degnaa aa wacaya, aa restraining orderka aa hooyo saxiixda, evidencekaa ku tusaya intee jeer and intee jeere restraining orderkaas dhamayse hal beri. Waxaas maxaa waay? Waxaas waa one thing and one thing only. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, madaxeeda saan waay. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, dee qofka oo Allah jecel yahay aa hoos geynaya, soo ma ahan? Yeah. Wallahi, intaasoo dhanaa kaadi oo cabeeye, cagaheeda u duugeeye, intaasna jeerba wejigeyga darbaxay ku duufinaysa. Ma markaa is ogaade inaa qofna adduunkani jeclaanayo sida aniga is jeclaya, mataqaantaa, goortaasaa go'aangaada waa ii maqashaan. Hadda askarta ma imaada, ma imaan. You know why? Eedadeedaa wacda, isla markii bay fadhiisatay oo aamustay. Waxaas ma sax baa? Aabbahaygay rabtaa inaa wadnihiisa dhiiggiisu koriyo, mataqaantaa? Oo waxaa ku waaya, weligaag ma maqashe mama single mother oo rabto inaad single mother noqoto? Daarood ah, Daaroodkayga xanaaqin. Su'aala story aa kuu sheegaa, right? Xanaaqin. And haddaa xanaaqta, mataqaantaa, xanaaq. My dad left my mother when I was 2 years old, but he didn't leave my mom. That's what my mother told me. Hooyadeeda muu ka tagin inaa ani oo dariiqa socda, mii fahantay? Wuxuu u tagay because uu ogaa inay hooyadeeda sixir samayso. Ma yaabte? Waa yaabte, soo maaha? Haa, haye. Hooyo waxay dhahaysaa dad kasta cadow waaye. Of course, adduunkaaba joogtaa, but kuwa oo Allah aa ku cadow tahay ama ma kuwa shaydaanka ku cadow tahay? Marka cadowyaasheeda arke, waxaa dhahe, yo, waxaan waa su'aal kala waay ilaa madaxa xoqda, wallahi madaxa xoqda. Intaasoo dhanay sixir ii wacaysaa. Waxay dhahay wiilkay khaniisaa noqo. Bahashay gelisa, koombada luubaantay gelisa, cusbo ay ku shubtay. Markaa 15 jire maxaa igu dhacay? Balwadaa soo bilaabay 9 sano. Alxamdulilah. Yaa balwad rabo? Clout chase la ii wacaa. War hooyadaa was hooyadaa laandheeraan ahee, mataqaantaa, sida awowyaasheeda dadkaaga kuu dila, mataqaantaa, xishood. Because waa ogtahay markaana taabatid oona taabatid oona taabatid, dalkaaga dhanaagaa laynaya. Naga aamus. Daarooda intaan jari soo koriyee, Daarood maxay u qabtay? Nin walaali kufsado oo walaasheeda oo dariiqa soo socda oo nimo madow ay guriga soo keento. Yeah.
Oo hooyo maxay samaysaa? Waxaa dhahay, "Wow, anii hooyo miya? Okay." Marka hooyo sheekadeeda arke, hal maalin alaabta jinka way tuuraysaa. She's throwing away what the jinn gives her. Ama faranti waaye, hal maalin way soo gubisaa. Maad weydiisid Maama Milyuun Suuban, intee lacag aa kuru qarshda, intee lacag aa bagelisa mingis? U sheeg. Allah necib, mala isweydiinayo, mala isweydiinayo waxaas. Intee jeeraa maqle oo kaadidan cabbe? Qof kasta ii mawriyaa hooyadaasaa noqo. Wallaahi xabaddaa ma aragtaa, waa dhigaaya, luquntaaba kaa jaraa haddaa wejigeyga timaatid. Lix jeeraaba dhintee. You think inaan noloshaan ka warqabo? May. Walaalkayga aa ba treatment center i geeye oo Access Healing Center la dhaho. Lacagaa hoosta laga siinaya, mataqaantaa, inaa balowda sameeyo. Lix jeeraaba ka soo kace. Hadda hooyo meeshaan ka fadhiya, mataqaantaa, waxay dhahaysaa caasi weelidaynaa tahe. Sidee aniga caasiya oo adigaba sixiraaba wiilkaaga baraysaa sida dadka loo gubo? Runta inaa sheegno waaye. Aabbaheela wace Muuse Ismaaciil bis ay rabaan inay gudkana geliyaan. Qabiil qofna may barin. Waa inaad soo barto haana hooyadeeda ogaado waxay jeceshahay. Waxay jeceshahay mataqaantaa, waxay jeceshahay mataqaantaa, ayeeyadeeda suuban, hooyadeeda hooyadeed, Allah u naxariisto. Markay la hadli jirta markaa yaraa, maalin kaste hooyo Milyuun way aamusi jirta. You know waxa ayeeyadeeda suuban u sheegi jirtay Milyuun, hooyadeeda Milyuun? You know waxay u sheegi jirtay? Wiilkan dhaaf, wiilkan dhaaf, wiilkan aabbihiisa iyo isaga dhaaf. Cali may ku sameen? Walaashada Yaasmiin oo dariiqa baxda may sameen? Waxay samaysay ayeeyadeeda, waxay dhahday wiilkaasoo dhicisa oo Maxameda oo Maxamed Siciido oo aqli ka hayo, wiilkaasba dhaaf. Way naga dhimatay, Allah naxariisto. So yaa la hadlaa hooyadeeda oo sheegaysa waxna? So xanuun aan u dhace, xanuun aan ugu dhace ba xanuunka mataqaantaa ma laga joogi karo. Meeshaan aa mingis lagu tumaa, meeshaanaa sixirka yeelo, beydkan mataqaantaa, dhulkan yaa habaare? Ma habaarkaygaba marka lai dulmeeye oo insuranceka lacagtiis dowladdiis laga xadaye inaaba dhinto? Haa, walaalayaal, walaalayaal, haddaa hooyo duco meel ku gaarayo, dee hooyo oo mingis samayso maxay dhexgelinaysaa? Waxay dhahaysaa mataqaantaa oo ayada maahan, jinka ka hadlaya, jinka oo lacagta xoolada u qashay aa ka hadlaya afar jeer. Haddaaba jin, I drink water, I'm gonna drink some. Mingis, mingiska hadda kuu sheegaya, mingiska waa reesha jinka waaye. Markaa jinka rabti, markaa jinka xoolo loo qalo oo riyo loo qalo, inaad lacag heshid, inaad guri heshid, inaad governmentka qofka ugu sareeyo noqotid. Dadkaana neefay qalaan, dad kalaa dad dilo, dad kalaa cayaar dilo. But waxa mingiska oo aan arkay oo hooyadeeda ku saabsanaya mataqaantaa, dadka ma dilaan, goatkay qalaan. Mii fahanta? So I'm gonna tell y'all what Mingus is. Mingus is linking up with spiritual entities like the jinn. And with the jinn, when you go someplace for him, he's already gonna laugh at you because he knows deep down who his Lord is. So we're not going to jinns that believe in God. We're going to jinns that do not believe their maker. So yeah, it's basically shaitan. Ibliisa madaxa loo tuuraya. Mii fahantay? Ibliisaba loo boodaya. Ibliisaba, let forgive me for doing that. I will never do that again. Never. Never. Yaa ii bare.
You know what? Meesha waxaa u aada mataqaantaa inaad dadka fiiriyo, dadka isixro waaba kanaa. Haddaa lacag hayo, dadkan waa laynaya. Haddaad lacag badan helo, way og yihiin inaad laynayo. So u sheega, lacagtayda soo celiya. U sheega, iska ilaaliya. Runtaa laguu sheegayaa. Waxaa la ii dhigaa inaad doqonahay. Waryaalayaal, qof kasta qabriguu galaya. Why does everybody cry markuu asxaabtiisa dhinto? Maad u qoshashid? Ma ooyintaas qosol noqdo? Wiilkaas geesuu ha uu dhintay, jannadu hadduu ku raaxaysanaya. Dhiiggaaga aawe? Dhiiggaaga aawe? Soomaali soo baro. Waraa, sharciga oo Maraykana soo barte, law book kastaa soo barte. Sharcigaas mataqaantaa intee dada Soomaali ay sharcigayga iga gooyeen oo hadda la hayo? Dada hadda la haya. You know what happened these last few years in drug and alcohol addiction? You want to know what happened? Bro, clients are getting finessed. You got little Somali boys, right? Young cats, literally setting up NPI number. Yeah. Getting connected with DHS, right? Picking up, going to homeless shelters, right? Getting a few insurance names, right? Going home and billing all night while they live in Blaine. While they live in the rich side of the neighborhoods. If that is your cousin, I see why you're mad at me. Because half of the money, half of the lacagta oo Africa loo soo diro, 85% of it xaaraan waaye. So adiyo walaalahaagii walaashaada xaaraan cunaya mataqaantaa, aa rabtaa inaa cagaha kaa masaajeeyo. Runtaa laguu sheegaa, saaxiib. Bro, if I want to join politics, I'll be one of those boqorers that are cool, calm, and collective and cutthroat. I will be cutthroat. Access Healing Center, New Brighton, Minnesota. Tap in real quick. I got some shit to say. The three owners, Lul Usman, she's a grant writer. Hey, yeah. Hey, yeah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. We gonna talk about some real shit. You know why? Because I got proof. If I got proof, they got proof. If they got proof, then guess what? Who gonna fuck with me? Come on now. Come on now. Let's keep it 100%. I was at Access Healing Center back in 2023. Before that, I was at Twin Cities Health Services over near Uptown Minneapolis. Who brought me there? My brother brought me there. My brother was on the payroll there. He was getting paid, but legally he's my uncle in America, which is a lie. And he was getting paid under the table in order on the table and under the table on my name while I'm literally suffering through drug and alcohol addiction. Okay, hey, yeah. So Twin Cities Health Services, hadda geliya, it filed bankruptcy. One of the owners there is a person who I don't know, but from the fruits of her labor, she's in the Democratic Party. You feel me? Okay, cool. Kaas waa la soo maray. Hey, yeah, I went back into drug and alcohol addiction. Literally, like, literally just dream. Because I didn't know how to stand up for myself. You know what happened after that? Okay, so I get linked up with Access Healing Center. Cool.
Wiilkan Soomaaliya ama meelahan Africa la keenay miyaa u maleynaa? Waa Milyuun wiilkeeda waaye. Markay keentay markaasay tiri, "Mingisaan kaa tumaa." Mingis, mingis dadka qaar ay yaqaanaan, dadka qaarna ma yaqaanaan. Saaxiibkii waxaa la mingisa kaa tumaa, sheedaamadaa taa yiri, sheedaamadaa tahay, sheedaamayaashana waa la shaqaystaa yiri. Habar yee cuntaa, weliba sixiraa rabtaa inay bartid. Hooyaday sixiraa rabtaa inay barto. Shalay leefuu soo fadhiistay Maama Malyuun.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la dhahay geed walba dhicaankiisuu dhalaa. Waxayna waasho ee dhahdo maraan ahay kristaan, eena dhahdo maraa dhahdo waa waalanahay, maree dhahdo marba waxaynoo keeni jirta mugtahay mid ayada ficeedaaba loo helabo, ayada lena gacmeeda ku dhashay, maba iskaga waalin. Wuxuu yidhi adiga sixiraaba rabtaaba inaa barto, hooyaday waxay rabtaa sixir inay barto. Waa wareeyey lacagtan. War wax kale ma dhihin, lacagtan aa sixirka aa ku bixinaysa mingiska kulehe waa dembi, waa xaaraan. Ee maxaa la dhihi jiray, Ilaahay ka cabso, lacagtan ha ka baabixinin. Hooyadiisoo wuxuu u aftiriyey, maxaa kaa kale waraa? Laakiin wiilkan sii wallaahi waa laakiin aqliga ku jiro anaga manugu jiro. Ka waran mingiska? Wuxuu dhahay dembi waa saaxib. Hooyadiisoo wuxuu ula tirsaday laba naag oo isku fac camala umalaysaa. Hey hey, waxaan kuu sheegaa, aniga Gurceela lagu keenaa laynoo saaxiibkiino, aniga Gurceel igeenaysa haa. Horta marka koowaad waa inaa lacag haystaa, waa inaa guri haystaa, waa inaa baawur haystaa, waa inaa shaqaala haystaa oo dhahay. Markaas kabacdi aa kaa ogolaanaa waxaan aawdid. Hooyadiis waa ninkii ugu horeeyey. Maama Malyuun, waxaa nawaashidbo, waxaa nawaashid oo stress nagu ridid, maraa calaamad kristaan noo soo xirtid, maraa jini nagu ridid, maraa dhiikarna isku keridid, maraa isku waashid. Kanaa kuu soo baxay. Anaga maa kuu keenna? Adile ma dhalino. Anaga maa kuu keenne? Anaga maa kuu qasabne? Anaga maa dhal ku dhahne? Waa maya. Maantana ummaddii aawaali jirta asleeba kaa gooybo. Waxaa maqli jiray waxaa samayso waxay ka go'an yihiin ilmahaaga. Hadda haddaa gabar dembi ku samaysid, waxaa maqli jira gabadhaada wax lagu sameynaa. Iyada ummaddii wax xun ku samaysay ee wax waalan iskaga dhigtay, ayadana wiilkeeda wax waalan iskaga dhigay. Wallaahi waa kala qaban. Waa ku wataa lejankeyga, aniga waa ku wataa. Islaanta saas le usii waal, dhiikar ha ku dhaco ayada dhanba. Waaw ha dhahdo, maxay shalno waale maantay gabasaar intayna soo qaadateen iska dhigay mee shiiqad maka yeelaynaa anaga. Maama Malyuun, maanta anaga gabasaar noo soo qaadanay. Shalay hooyo ma ahayn maya? Shalay markaa isqaawinaysay oo aa iswaalaysay oo catarada aa geesaha iskaga bubuufinaysay oo naag dhiikar qabtay iyo sokor qabtay. Waryaa, runaa isu sheegnayaa, shalay aniga markaa nawaalaysa waa ku dulqaadana, markuu cunugaa kuwaala u dulqaado, wuxuu ku dhaho amarka wadaacan dheh. Anagaba shalay markaa waalneed, Maama Malyuun waa ku wadanaa, I love you aan taagnayn. Maama Malyuun waa ku wadanaa. Okay, xariifkan ii koray waa salaame. Ninkan waxaa la mii Cabdi bac ku xaa.
Kaasa iga soo gar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu yuu ii soo geli, yuu ii hooyo kama raba anigu. Ninka YouTube-kaygii u tacba inuu xiro, waxba aniga ha ii qoslin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan aamusnaa haddaan hadli lahaa dhibaatada aan qarsa inaysa i haysateen. Waa qaylinayaa. Guri islaameed baan joogaa, intaasoo maalmood baan guri islaameed joogaa. Waxaasoo dhanna waxaa i gaarsiiyey Soomaalida Kenya u dacwoonayaa, dowladda Kenya u dacwoonayaa. Inaa iga soo gaartaan baan doonayaa, inaa iga soo gaartaan baan doonayaa. Manay Bambaasaan joogaa, gurigayga waa geli waaye. Wiil yaroo Isaaqoo Isaaq soo diraayo aa ii goodinaya oon gurigayga oga soo carara, oo markuu aniga gacanta isaari waayana maqas inta qaata iyo makiinad iyo midi saa isugu kala goynaya, saasuu isugu kala goynayaa. Kow inuu dhinto buu rabaa iyo korkayga ku dhinto. Anna anoo cagacad oon caday wadan oo diric baati iyo googarad kaliya qaba, rajabeeto qabaynin oo kastuuma qaban, wallahi gurigayga ka soo carara. Bambaasa saan usoo aaday, 10 beri baan joogaa. Islaan Isaaqoo degan magaaladayada waa la hadlay. Anigu Isaaq kale ma aqaano. War ma iga qabataan? War ma igala hadashaan? Aabbihiisaan u sheegay, wax iga hoos qaadaya mala. Daaro Ismaaciilow, haddaan dhinto wiilkaa iyo door baa i dilay. Aabbihiisna waa ka raalli. Ma fahanteen? Ma nooli, ma nool, dhaawac baanahay. Wax nabarkayga u biskoon waaye oo aan u nasan waaye waa wiilkaas dhibaatada igu hayo. Mingis baan rabaa, mingis power buuba raadinaya. Waa triangle, waa triangle. YouTube-ku triangle-ka ku aan anaa idiin soo diraya, banaankaan idiin soo dhigaya. Anaa runta inta WhatsAppka iigu jirtana waa u wada diraya YouTube-kaas. Samaynaa garanin. Triangle buu galay, anuu igu waashay. Shalayna waxaan ka soo qaaday African, maxaa la dhahay, Indian African, Indian American kuwa ah, mataqaanaa, meesha ka degan yihiin Franklin iyo ka degan yihiin maaragtay Bloomington meesha ku taalla, halkaasuu ku jiray. Soo barbaanahay, waa isbedelay. Kaba u gad, dhar u gad, kan u gad, labis u gad, barfuun u gad, kan waxee. Anigaa iscadaabay, anigaa isdilay, anaa isdilay. Haddana markuu social mediaha galay, Isaaqiibaa intaba arkay baa lay, xaggee wadadee loo maraa? Maama Malyuun wadadee loo maraa baa lay. Wiilka xunkaan dhalaala iisoo mara.
Ma fahanteen? Intaad ogeydba waa sixrooley, cusbay tuurtaa, cusbay kanaysaa. Waxaas markuu igu caayahayay waa aamusnaa. Dhinacayga intaan ka furto live ka soo galo baan la challenge garayn karay. Mingis bay hayuu yiri.